Taliska Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliya ayaa saaka soo bandhigay dhoolatus tilmaam u ah sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca xeebaha oo iyagu mas'uul ka ah ilaalintooda. Guushii laga gaaray maxkamadda ICJ ee dalkeena lagu xukmiyay lahaanshaha badda ay muranka gelisay Kenya ayay soo dhoweeyeen. Taliyaha Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliya, Admiral Cabdixamiid Maxamed Axmed Dirir, ayaa sheegay in guushaas ay u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu mahadceliyay in waqti iyo dadaal uu geliyay in aan gorgortan la geli karin taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Runtii waa guul aad u weyn. Ciidanka badda ee Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax shakhsi leeyahay maaha, waa baddeennii. Waxay marka u dhigan tahay in inagu hantideennii iyo baddeennii aanu u madax bannaannahay, annaguna aan leenahay, aysan wax gorgortana aysan ku jirin, awalna aysan ku jirin oo xoogaa dad damaaci gale ay ahayd, ay mar walba ay ahayd badda Soomaaliyeed, lana ogaa inaynu wax inagu aan leenahay ay tahay. Marka waa guul ciidanka kaliya uma soo hoyana, waxay u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana ugu hambalyeynayaa guusha iyo u soo hoyatay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaal aad iyo aad u badan iyo juhdi aad u badan u geliyey inaan gorgortan la gelin karin taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidanka badda waqti la geliyay dhismahooda iyo qalabeyntooda si loo soo celiyo heekalkii lagu yaqiinay.
Runtii ciidanka badda Soomaaliyeed waa ciidan muddooyinkii dambe aad loo dhisayey, xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay u soo jeedeen inay aad u dhisaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtiina waxaan aaminsanahay in ay ciidanka badda Soomaaliyeed ee hadda tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo sida hadda loo tayeeyey ay ku filan yihiin inay ilaaliyaan badaha ama biyaha Soomaaliya. Ayna runtiina aad arki doontaan ciidankii Soomaaliyeed oo badda ilaalin jiray, oo ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo awooddoodii leh. Haddeerna dee indhihiina idin macalinoo waad aragteen ama ciidanka ama qaabka ay tareeninada ama tababarkooda yihiin. Runtii marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha soo hoyatay ciidankana. Waxaan filayaa insha Allah inay dhowaan ka howlgeli doonaan dhammaan xeebaha dalka Soomaaliya.
Go'aanka Kenya ay ku diiday xukunka maxkamadda kuna sheegtay in taasi ay ka dhalan karto xumaanshaha xiriir labada dal ayaan weydiinay taliyaha.
Wixii horta ee siyaasadda waxay la tahay dowladda iyo xukuumadda unbay u taallaa, laakiin ciidan ahaan ciidanku mar walba waajibaadkii uu lahaa ee dalka Soomaaliya uu u hayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ahayd inuu sugo xuduudaha badda iyo ma aragtay iyo dhammaan inta uu la leeyahay dowladaha kale, diyaar baan u nahay inaanu sugno. Wax gorgortana oo aanu ka gelaynaan haba yaraatee ma jirto. Ciidankuna waa u diyaarsan yihiin, mar walbana waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aanu u ilaalin lahayn xeebaha dalka Soomaaliya oo ay Soomaaliya leedahay.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ah kuwo ka soo kabanaya burburkii hore u gaaray, waxaana iminka ay haystaan doonyo dheereeya kuwaasoo sameeya sahan dagaalna ka geli kara meelaha dhow dhow iyo ilaalinta dekedaha iyo biyaha dhow. Laakiin waxay haatan ku tala jiraan ilaalinta xeebaha iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha qowleysatada ah ee sida sharci darrada ugu kalluumeysta badweynta Soomaaliya oo dhex ceegaaga kheyraadka faraha badan iyo burcadbadeeda ku howlan afduubka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.